Gubo oo gubitaan wax ku dilo la gubayo isagana waxaa qaba Shaaficiyada iyo Maalikiyada. Waxayna leeyihiin qisaastu asalkeeda shayga lagu dilay hadduusan xaaraan ahayn, asalkeedu waxay ku salaysan tahay.
Sidoo kale culamada Soomaaliyeed oo la weydiiyey kiiska Sid Cali iyo weliba qaabka uu noqonayo qisaastiisa. Sid Cali ma la tooganayaa? Sid Cali ma la deynayaa? Sid Cali ma la gubayaa? Sid Cali arrintaasi waxaa ka hadli doona Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Bal waa kan marka hore muuqaalkiisa ila daawo, isagoo su-aal ku saabsan dadka gubo la weydiiyey.
La qisaaso, qisaastiisuma waxay noqonaysaa shaygu wax ku dilay in lagu qisaaso,
Sax.
mise waxay noqonaysaa in laga wareego oo ama la toogto ama muxuu ahay wax kale lagu dilo?
Haye. Ko.
Masaladaasi waa masale khilaafiya.
Haye.
In hadduu wax gubo oo gubitaan wax ku dilo la gubayo isagana waxaa qaba Shaaficiyada iyo Maalikiyada.
Sax. Si wacan.
Waxayna leeyihiin qisaastu asalkeeda shayga lagu dilay hadduusan xaaraan ahayn, asalkeedu waxay ku salaysan tahay yani bilmithli mumaathala, in isku mid noqdaan oo shaygan ruuxan kadaasi wixii uu geystay wax la mida loo geysto.
Haye. Haye. Waa garanay. Sax.
Waxayna daliishanayaan aayaadka Qur-aanka Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi.
Haye. Si fiican.
Bimithli, haddaad wax ciqaabaysaan, tii la idinku ciqaabay mid la mida ku ciqaaba.
Sax.
Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha.
Haye.
Aayadaha cumuumkooday deliishanayaan, waxay leeyihiin ruux hadduu dab wax ku dilo oo naf ku dilo, isagana dabkii baa lagu dili kara qisaas ahaan ayaa loogu dili karayaa bay leeyihiin.
Sax. Waa fahnay. Marka intaas inoogu reeb Sheekh Cabdi Umal oo arrintaas ka hadlayay ayuu ahaa. Bal hadalkan sheekhu waa usoo laaban doonaa, falanqeyn mugli aan ku samayn doonaa haddii Eeba yirahdee. Bal aan ku bilowno wiilka dhalinyarada ahaa ee baraha bulshada xamaasadda la soo galay ee lahaa annaga reer hebel baa la yirahdaa, goos isku riix baa la yirahdaa magaca annaga, dadkii waddanka annagaa laqnay, annagaa dhammaynay, maantana waddanka waxaan u horseedaynaa qalalaaso. Ninkii isagaa maanta xabsiga loo taxaabay. Dhalinyar badan bashar waxaa arkaysa maanta xabsiga loo taxaabay oo dhawaan Fiqi uu ka hadlay ulahaa waa ku faraxsana in xabsiga loo taxaabo dhalinyarta amaan darrada u horseedaya caasimadda magaalada Muqdisho. Saaxiibka Shiina aan u imaado iyo weliba xarigga wiilka markii la qabanayay, kolley wax badan buu ka hayaa Shiinaye.
Waa mahadsantahay. Markaan fiirino wiilkan hadda sawirkiisa aan dadka tusaynay, waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo maalmihii dhaweyta ee kiiskii maxkamadda racfaanka xukunkeedu soo baxay aada baraha bulshada uga hadlay. Ninkaasi waxa uu ku habarwacanayay yaa ree hebela iyo anagoo ree hebel iyo anagoo kan iyo dowladdaanu afgembiyeyna iyo waxyaabo lamid. Wiilkii maanta ayaa la qabtay kolkii ay laamaha amnigu gacanta ku dhigeen, siday dad goobjoogayaali sheegeen, waxa uu ku cataawayey: war waan xabaasadaysnaayay, war waxaase kasi dhabiga ma ahayn, seen dowladu afgambiyi karaa, maanaa reer matala, war nin dhalinyaro aan ahay, bababa, arrin noocaasi ku cataawahay.
Si fiican.
Waa tusaale cad oo muuqda in dad badan oo iska dhigaya inay reero matalaan, xaqiiqada markii loo tago keligii uu liinta xabsiga ku cabi doono. Maanta dad badan buu xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho liinta kula cabayaa oo laga yaabo qaarkood inay dilal geysteen. Waxa keliya hadda qalbigiisa ku jirana maxaa hadalkaa kugu watay wey Uu ka qoomamaysan yahay maanta.
Ku watay.
Keligiina ma ahe, dowladda federaalka iyo dadka baraha bulshada ku faafiya muuqaalada iyo waxyaabaha nacaybka keenaya go-aan baad moodaa inay ka qaadatay. Fiqi waa saad sheegaysay, taliyaha amniga gobolka Banaadir Macalin Mahdi buu ugu mahad celiyey inuu tallaabooyin ka qaaday dhalinyaro nacayb magaalada Muqdisho gudaheeda ku faafinaysay. Marka la fiiriyo, wuxuu ka hadlayey saddex degmo xalay kusoo biiray gobolka Banaadir oo 20 degmo noqday. Dhacdooyinka noocan marka arrinta waa laysla xiriirinayaayoo arrin iyaduna xalay ka dhacday oo shalayto oo gelinkii dambe ama maqribkii oo dhalinyaro laqa qabtay oo iyaguna maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho annagaale me annagaale me reebel baale me reebel baale ka shaqaynayay ayay la xiriirtay arrintaasi. Markaad fiiriso marka dhacdooyinka noocan ah iyo dadka waxa weeye intay wax aynan ka fiirsanin baraha bulshada ku faafiyaan oy dhex boodaan kadibna ka qoomamaynaya, Way soo badanayaan.
Dhex boodaan.
Weliba wararka qaarkood waxay sheegayaan mas-uuliyiin inay ka mid noqon doonaan, oo guddoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Barqab baa iyadana dadka in lasoo qaban doono ee la filaya ka mid a, sababtoo ah baraha bulshada Facebook ay qoraallo waxay soo dhigaysay dhalinyaradii xalayta la xidhxidhay ay ku kala taageeraysay iyo iyaduna soo dhigtay.
Jawaahir baa ka mid ah dadka soo qaban doona.
Marka waa la isweydiinayaa, laamaha amnigu ma waxay ka adag yihiin keliya dadka aan mas-uuliyiinta ahayna yararka, mise mas-uuliyiintana iyagana shaqa tallaabo ayaa laga qaadi doonaa?
Kuwa yararka.
Wax la isweydiinaya waay.
Sax.
Laakiin tusaale kooban ama cad oo muuqda ha u noqoto dadka maanta kiiskii Luul Sheekh Cabdicasiis iyo Sayid Cali dhex boodaya, siyaabaha khaldan uga hadlaya, noocay doonima haadaan, labada qoys midkii doonima kasoo jeedaan ama midkoodna yaysan ahaanine, inay tani haysato wiilka maanta haysato, la qaban doono.
In la qaban doono.
Weliba xooga aan helaynaa jira dad badan oo kaleeto inay laamaha amnigu ku daba jiraan oo dadkii dibadbaxyada qaybta ka ahaa meeshay doonaan ha ka dhigaane in la raadinayo qof kastoo hadal nacayb oo kiiskaa la xiriirayna in la raadin doono oo lasoo qaban doono.
Ku daba jiraan.
Warkeeni ama barnaamijkan ka horreysaan ku sheegnayna dee hadalkii ra-iisul wasaarahaba sii adkaynayo inay dowladdu arrintan serious ka tahay oy ka go-an tahay bay iyadana muuqata.
Aada weyn aada weyn. Su-aal baa la weydiiyey Sheekh Cabdi Umal oo la yiri qofka haddii uu qof uu gubo oo qofkii uu gubay uu dhinto, maxaa laga sameynaya? Adiga dee nin madhabka Shaaficiga aad ugu adkaa ahayd. Marka sheekh wuxuu sheegay madhabka Shaaficiga markii la fiiriyo kiiskan noocan oo kale ah inay mataqaana ay iyaga ay ayidayaan in ninkaa mataqaana la gubo. Sida Cali maxaa laga sameeya? Ma guriga loo xiri doonaa?
Waa sax arrinta sheekh uu ka hadlay. Marka la fiiriyo dee madaahibtu siyaabo kala duwan bay afarta madhab uga hadlaan arrintan. Madhabka Shaaficiga oo ummadeena Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika intiisa u badanba ay tahay, haddii aynu fiirino wuxuu qabaa qofku waxa uu qofka ku dilay in lagu dilo, hadduu toori ku dilo in lagu dilo, hadduu dab ku dilo in lagu dilo, wixii uu ku dilay in la raacsiiyo. Sayid Cali haddii madhabka Shaaficiga la raacayo, dee wixigiisu waa in intii sidii isagu wax u dilay inti loo xiro oo joodarigii iyo alaabtii iyo wixii o dhan se ugu huraan loo soo dhigo, in lagu bilbilo lagu dilo waayo.
Guri lagu xiro, gaas lagu bilo. Sax.
Laakiin naxariista iyo si wanaagsan u dilidda iyadoo la raacayo, markaad wax dilaysaan si wanaagsan u dila, xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa, baa garsoorka iyo dadka arrintan ka shaqaynaya ama sida caadiga inoo ahba ummadda Soomaaliyeed ee aynu haysano ama meelo badan oo kaleeto madhabka Shaaficiga aan way jiraan wadamo iyo dad ku dhaqmaa jiro say ahayd arrintii u sameeyaa jira.
Ha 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 ha, way sameeyaan.
Laakiin muhiimadda hadda tan waxaa weeye ninkaas in dil lagu fuliyo, laakiin cid hadda hala guba leh ma jirto. Madaahibtana inta badan maba dabaqno, weliba innaga ummaddeena Soomaaliyeed saan u badannahay madhabka Shaaficiga oo ay Soomaali wada sheegato inteeda badan inay shaaficiye yihiin aada uguma dhaqano. Arrinta marka culimo kala duwan baa ka hadashay, sheekha keli ma ahayn, oo culimadaasi inta badan waxaad moodaa in afgobaadsi uu dadka ku wada jiro. Sheekha hadalka la weydiiyey qofkii dabka guba maxaa lagu samayn buu ahaa, waxa lagu samayn ayuu caddeeyey.
Qof guba
Waxa lagu sameeya ugu fiican waxaa weeye qofka siduu isagu wuxu dilay in loo cadaabo oo loo ciqaabo wey. Laakiin hadda waxaad moodaa ma dhacaysa, laakiin inay noqon doonto dil toogasha arrinta Sayid Cali ay noqon doonto bay u badan tahay, sida hadda maxkamadaha garsoorku ay ku xukumeen, inkastoo weli cabasho ay qabaan ay jiraan qareenkiisii iyo Sayid Cali ayna rajo ka qabaan in meel kaleeto ama ay cabasho kaleeto meesha ay aadi doonaan, inkastoo aysan caddaynin inay maxkamadda sare tahay iyo inay meel kale tahay toona. Isku soo wada duuduube, arrintaa uu sheekhu sheegay madhab ahaan waa sax, laakiin ma la yeeli doonaabaa iyaduna meesha taalla.
yaa su-aal kale ah.
Waayna fiicnaan lahayd in la yeelo, anu waan aaminsanahay bo, sababtoo ah qofkii hadduu sidaa loo yeelo mar dambe inuu mar dambe kuma dhiiradeen.
Qof dambaan ku dhiiran lahayn.
Dilkan hadda waxaa loo sameynaya waxaa weeye qofku inuusan mar dambe dil ku dhiiradeen. Marka qofka siduu qofka u xanuujiyo in loo xanuujiyo aad bay u fiican tahay, oo uu dhadhamiyo wuxuu qofkan isagu dhadhansiiyey, aad ay arrintaas u fiican tahay.
Aad ogeyn, waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaas muuqaalkan kusoo afmeer, la wadaaga saaxiibadii.